Lagu dhaqmi waayo inay tii 94-kii ka dhacayso Burco iyo Hargeysa mid ka daran maryaaloolka niyo. Wasalaamu calaykum, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Maqlaya aniga.
Waayo, boqorkow yu baa kaa horeeya, kabacdina adigaa ku xiga. Baabka ku soo qabanaya adeer. Boqorkow yu baa kaa horeeya yu.
Yeen adeer.
Cabdi sida.
Aa, war waa ku salaamaya Xaliso, may maqlaysaa?
Isug, isug, Baabulahi baa soo qabanaya.
Maash way kulushay inta halkaa mid ma ka qabsadaniyo.
Sugsug haddaad soo kortay inaad
Waa ku siinaya, isug, waxa weeye kiyuga sida loo kala horeeyo weeye. Kiyuga sida dadka loo kala horeeyana soo qabanaya, please.
Aa, waarni horta inaad mawduucaad keentay sideed nin baad ku koobtay, sideeddaa ninba sidaas.
Waan degayaa, ninka Habar Jeclaan hadalka daba geenaya. Anigu waan degayaa, waan degayaa, waan socdaaba.
Adeer yar
Gaari baan fuulaya. Inaadeer ii dulqaata, inaadeer ii dulqaata. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin nimankiina Isaaqa fadhiyo.
Wallaahi haddaan xadiis akhridaad qaadanayn.
Ii dulqaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan qaadanaya.
Anaaba la hadlaya inaad muudka.
Waxaa siyaadar cadaalad ma.
Wallaahi waan qaadanaya baa kuriyo bilaahi iyo tallaahi. 7 sannadood dhegayso wariya, ninka bartaa ka hadlaya Habar Jeclow, 7 sannadood.
Baabo adeer, waqtigaagaad sugaysaa, kiyuga waad gelaysaa adeer. Markii horaan kuu sheegon kiyuga ku dhaafiyey, waad sugaysaa abti adeer. Dadku waxa weye cadaalad bay u baahan yihin, cadaalad baa adeer la rabaa.
Okay, Xaliso, may maqlaysaa?
Kiyuga sii daa, haa.
Anigu soo maanta dhan bartaa maan sarreyna, maan aamusnayn.
Inaad maanta oo dhan baad saarnayd, sii daa kiyugu.
Okay, hadalkii aan xaqa u lahaa Baabulaahi baan ku wareejiyey, isagaana ku hadlaya si cadaaladdu waa taas si kayga si anaa ka dhigay.
Taa xaq baad u leedahay Muudka ii gal waaye, markaa dadkaasoo dhan baad ka dambaynaysaa, markaas xaq baad u leedahay.
Haye.
Baabo sii daa, ninkaasaa kuu daaya.
Markaa xalisu.
Dee inaad waa loo daayay, hadduu qof kuu daayo waa ku siinayaa dee, please, waa loo daayay dee, taas waa sharci dee. Baawo sii daa hadda, adigaale waa lagu daayey. Baabulaayo, muudka ka soo bax, muud baad ku jirtaaye, muud buu ka dhex qaylinaya.
Waryaa dhegaysta, kii cadaaladda bareeg kii nuugu waanlaayay reewey ee gudinta sitay baa cadaalad ka shaqaynaya. Mana aaminsanin Isaaqa i daawanayo inuu nin Garxajisi cadaalad ka shaqeeyo, xitaa xaaladaas la imaka waa lagaa soo horreeya adeer joog bareeg waa cadaalad buu ka shaqaynaya. Ninka bartaa ka baqbaqda haya 94-kii bay noqonaysaa ka baqbaqda hayo, maanta maalin ay ka xuntayba ma jirtay, haba noqoto 10 sannadood baaban lahayn may noqotee oy noqonba weydo sharciga ku qaatay Muuse Biixi oonad suuq iyo jaaq toona lahayni. Waxaad la soo nuqnuqleeday eed sidaa ugu soo nuqnuqleeday waa ninka Habaryoonisa haysta meesha. Ninka Habaryoonisa haystaana haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabato.
Baabo adeer, waxan waa shakhsi, hadduu shakhsi habar
Shakhsigana la hadlaya ay dhegaysatee, ha damqanine, hala damqanaysaa.
Muudka gal.
Shakhsi baan la hadlaynaa.
Muudka.
Waxaanu kuu sheegaynaa Xalis baa cadaaladda ka shaqaynaya.
Ninkan hadalkiisa ha dhamaysto.
Cirana maxaad u malayn? Waar cira sharci uu duwayaa ma jirto. Waxa la wada gubanaysaana waa inamada Garxadsee la saamaxay. Anaa runta idiin sheegaye, inamada Garxadsna inanka Habara wale la saamaxay unbay la mid yihiin, ka Habar Jeclee la saamaxay unbay la mid yihiin. Cira dembi gaara uu gelay ma jirto. Haddaad sidiisa u doonaysaan niyo waa dowladdiin iyo dumiya. Annagaa naqaanay, barinaha layskaga soo dhufto, hawnaha layskaga soo dhuftee. Ninkii tol yar baa tawaawace, anigu tawaawici maayo. Ninkan xadisa baan ayo, faqishna waan iska celiyey, Ogaadina waan iska celiyey markii Maxamed Mooge la dilay. May fahantay adeer? Ogaadina waan iska celinayo, Garxadsii baa isdilayey iyo Ogaadeen oo dhan. Waqooyina waan ka dagaalamayo, faqish baan kula dagaalamayay. Labadaas san u kala qaybsamaa, nin soo kala hadhaanaya. Anigu midhkan idiin sheegayuunbaa ah, waar cudur baad doonaysaan oo xumaan baad doonaysaan oo labadaa inan baa idiin muuqdee, laba inan ayaa idiin muuqane. Inamadii Habar Jeclay wax dilay baanu garanaynaa, inamadii Sacad Muuse wax dilay baanu garanaynaa, inamadii Garxadse wax dilay baanu garanaynaa, inamadii carruurta laayay baanu garanaynaa. Nimayo waa laysa saamaxo, madaxweynahaasi ha laysa saamaxa buu yidhi, ma is saamaxnaa? Isaaqo waa gar, waa yeeli weydeen. Inan kelmad meel ka yidhi, kelmad xun meel ka yidhi, yaa kana nuugu hadal xun xalxalis laydhaa, 100 kelmadooda xun buu yidhi, ma idin dishe? Habana wel ma dishe? Habar Jecle ma dishe? Miyaa aragteen qof hadal xumi dilo? Waar inamada ka hadha, war xumaanta anfaqaysaan Isaaq dhexdiisa ka hadha, war maanta waa laydinku soo duule ka hadha, war tala kala keena oo Alcadaala iyo ha ku mashquuleen labadina Muuse Ismaaciile. Waa tole soo dhoweeye oo waxaa idinku filan kelmada idinku yidhahda war waanu qaldanay iyo inamada Habar Jecleba aad daba socotaane xoqoy ma idinka dayn? Waa ka dayn weydeen. Nin walooba waxaad ogaataa Muuse Biixi inaanu 2 saacadood baxsanayn. Hargeysana uu joogaa, 2 saacadood inaanu baxsanayn. Arwaaxuhu jirayna waanu weydiinaynaa, waa la wada xisaabtamayaa. Hadday inamadayda cay ku xisaabtamaysaan oo aad ku xisaabtamaysaan cay oo nimanka Garxajisa cay kula xisaabtamaysaan, waxaa la yaala wixii hablo buug lagu qorayna waanu soo dhigaynaa. Waxaa la yaala wixii hablo in naaska laadka lagala dhacayna waanu soo dhigaynaa. Reer Samatar, kii reer Samatar waanu garanaynaa, raggii xiniya laga saaray waanu garanaynaa, raggii carruurtayda madaxa xabadda kala dhacay waanu garanaynaa. Halkaas unkan kale Isaaqa war waan xisaabtamaynaa. Keena dembi xumaada waa yeeli weydeen. War saamaxnaakum baa la yidhi, saamaxnaakum.
Waar inamadaasi idinku mudnaanayna saamaxnaakum. War waa laysa saamaxaye saamaxnaakum. War kun dagaal bay nagu socday saamaxnaakum mayd noqon hoy. Weliba anigu nin tawaawacaya ma ihi, ninkan xad samaana. Nacabtu billaahi ninkan xad samaanayo laandheera. Nacabtu billaahi ogaadeenna iska celin kara, Daaroodna iska celin kara, cid walbana iska celin kara oo dhan walba hawd iyo bannaana iyo gaashaamayntoon reeweed iyo xidsi xismaan soo tubo ayaanu bartaa ka dhira saana xagan ku dhiraya isaaq laftiisa sheegayso. Ninka nin kala qaybsamayabaa war hasukaan dirina. Inamada la saamaxay dowladdu saamaxday daaye, idinka idin dandeetaaye. Qaar baanu baas marin doonaa Hargeysa bartankeeda daaye. Qaar hablahayaga laaday baanu baas marin doonaa daaye. Qaar inamadeedii dilay aanu ka samirnay baan inaadeer nala shahaye iska daaye. Saamaxnaakum baa layidhi iska daaye. Anu intaasaan doonan lahaa isaaqo. Inamada aa ku mudantiin cid kalena kuma mudna. Nin kastoo hadlayo Cabdiraxmaan Cira sharciga ku qaatay gacanta kumuu qaadan, dhulkaamuu qaadin, daarkaamuu qaadin. 10 cishuu joogaa, 10-kaa cishuu iminka joogo wax alle wuxuu duway ma jiro. Liibaan Alcadaala wuu ka celiyey, Bakeyle wuu ka celiyey, go'aan madaxweynaha soo baxay dhammaan halaysa saamaxa buu yidhi. Inta diidantii waa intaa. Ninkay ku mudantay inamadaa Garxajiso, hadday kugu mudnaatay inamadaa Garxajisiyo, Liibaan Alcadaala uu kaa hadhi waayo oo Bakeyle kaa hadhi waayo, uu kaa hadhi waayo kaa kale, anna inaanu ina Muuse Bixi iga hadhin baa wallaahaya, inaanu kii Garxajise wax dilay iga hadhin baa wallaahaya, inaanu kii Habar Jecle wax dilay iga hadhin baa wallaahiya, sirdoonka ahaa inaanu iga hadhin baa wallaahiye. Haddaba aynu isku gonay soo diyaargarooba. Anuse waxaan idin odhan lahaa oo aan ku talin lahaa, nin weyn baanay oo aan ku talin lahaa saamaxnaaku. Habeenkuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waxaan dilayay anigu tigirka waan goostay, markhaati baan leeyahay, Isaaq baa ila jooga magaalada. Ninkaan dilayay ugu horreeyey Ibraahim Duufluha in adeerkay runuha habeenkiibu diyaarad raacay. 7 nin baa ii qorshaysnaa, toddobada nina ii qorshaysnaa afar baa Garxajis ahaa, saddexna Isaaq kale ahay. Haddee ragaag waa saddex, waa toddobada nin ee dhibay dadka, ee dadka soo afduubi jiray, ee dadka sirdoonka leexsan u geyn jiray. Waan la socday, waan dilayoo baas baan marinayay. Ilaahay wejigii iyo kelmaddu Cabdiraxmaan Cirro yidhi madaxweynuhu ayaan wallaahi dib ugu joogsado, iimaanku igu soo degay. Arrin maad rayaa wixii dhacay waynu ognayay. Cabdiraxmaan Cirro sharcina qaadana maayo, xabarna idin geyn maayo, meelna idin geyn maayo. Se inamadu saamaxayna oo hadal meel ka yidhin, hadal waxba qiimo ma leh. Haddaad qof caafimaad qaba tahay ood nin isaaqoo caafimaad qaba tahay, hadal la yidhi Garxajis cid kaga cayb ka cayb badan ma jirto. Sida noo caydaan, sida Yibraa noo caydaan, Habar Jeclaa noo cayda sida Yibraa, habeen hore caysa hablahayga sida Yibraa. Qaar baa caaya in habar walbaa na cayda, cid waliba way na caydaa, juq iyo jaaqtoona ma nidhaah ila solodiintayda caydaan. Haddii la doonayo oo la doonayo hadal xunoo laysyidhi waar cid naga dhammaantiin si xun baa noo caydan maba eegne cayda ninka laandheeraaba la caya waanu ku naxnaaye. Maydin dayn oo maydin joojin oo inama saddexdaa inan maydin ka hadhay way idinku mudan yihiin, waa ka hadhi weydeen. Anugu waxaan idin leeyahay haddaba annaguna ka hadhi mayna. Haddabe kuwii ilmaha laayay iyo kuwii carruurta laayayba waanu xisaabtamaynaa. Wiilka miyaa Hargeysa hadalkuna waa iga leeyahay.
Way aad iyo aad baad mahadsantay boqorkaale, boqorka sii daa.
Anaa ku xigaya habareer.
Suhuure habar yar, waxaad ku xigtaa bokor, waayo adigu laba jeer horaad hadashay. Markaa dadka aan haldiman hadda siinaya kabacay dadkii haldaad u horeysa.
Dee waa aniga imika soo xalayso.
Maya, waxaa la
Kelmadood baan leeyahay aniga.
Adiga ku xiga imika aniga soo maaha.
Boqorka Abokor adaa ku xiga.
Boqorka adiga ku xiga.
Boqorka Abokor, Abokorna adaa ku xiga.
Burxna xitaa anaad iga horeysaa ba iska sugnaad.
Haa, mudi yar saaxib. Horta aad baa idiin salaamaya dadka dadweynaha meesha daawanaya iyo xalxalis nigaa qol kale. Horta niyo waxa weeyaan dadku niyo meesha ka hadlaya badankoodu waa caadifad hadlayaan. Waxaad moodaa isaaquna ma garanaysaa caadifadda inaanay ka korin. Waxyaabo ma garanaysaa wixii sharciya ma garanaysaa aynu dhiganina kamaba hadlayaan ma garanaysaa. Marka niyo waxaa leeyahay ninkan meesha kaaga muuqday halkan soo saara ha noqdo ama ma garanaysaa nimanka kale la sheegaya ha noqdo topic lagu sheegayay. Qof miyaa jira halkan saaran oo eedaysan ma garanaysaa dhibana ka ah, hadday noqoto Liibaan ama ma garanaysaa nimanka kale? Hadduu jiro dee system baynu leenahay, maxkamad baynu leenahay, dee ha tago maxkamadda gobolka Hargeysa. Eg, haddaad dhibana ka tahay ama Liibaan ha noqdo ama nin kale ha noqdee, toos u tag maxkamadda. Maalintaa ma garanaysaa maxkamaddu ay ku xukunto markaasuu dembiile noqonaya. Laakiin right now iskama odhan kartid waa dembiile. Qaar baa halkan soo fulaya waxay iska leeyihin waa criminal. Siduu criminal ku noqonaya? Maxkamadda ma xukunbe. Qofku markuu ma garanaysaa wuxuu criminal noqdaa ama ma garanaysaa dembiile noqdaa marka maxkamadda xukunto ama booliiska ay qabtaan isagoo dembigii faraa kula jira, markaasaa la dhihi karaa qofku waa dembiile. War iska daa kuwane ma garanaysaa Somaliland oo dhan baa la rabaa in laisu keeno. Garaad Jaamaca iyo garaadadii halaa ka dagaalamayay baa la cafinaya ma garanaysaa haddii ma garanaysaa.
Ma garanaysaa ay Somaliland noqdaan. Marka ina yaroo meel ku qoray oon xeerba loo samaynin oo ma garanaysaa 100 qof baa meel ka mucaariday, ma xeer baa jira, ma garanaysaa, laysku xukumo Somaliland ka jira right now? Waa maya, soo maaha? Qaar ba dadkan meesha ka hadlaya badankoodu waxay isaga eryanayaan waa qabiil, hab qabiil bay ku eryanayaan oo ma garanaysaa. Weliba ninka aad ka warinaya waa Liibaan, wax kalena kuma haystaan. Waxaad moodaa in system
Inaad adaa ku haysta waan kaa yar dhex gale.
Yaa hadalka
Liibaan la dejinayay, soo tii xeer lagu dejiyey maaha?
Kaaga unbaad hadalka
Ikaadi, eeg, 2012-kii ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, Xagla Toosiyey Somaliland buu la dagaalamay, qaranku qori u qaatay, iska daadna meel buu wax ku qoray iyo waxbaad ka sheekaynaysaa. Qarankii uu la dagaalamay wasiir buu ku helay. Muxuu wasiirka uga helay? Waa la cafiyey, soo maha? Saasaa, ma garanaysaa, systemkaasu maraya. Haddaad dad dhibana ka tahay, madaxaa la iska tooganayay, waxaas kaa saari maysa. Halkana ka barooranay, maxkamadda gobolka Hargeysa tag, gudbi dacwadaad ku haysato, dabadeetna systemka mar meesha muwardhigle iyo Xamar bay noqotay. Marka Somaliland madaxa la iska tooganayo, goormaynu inagu fawdo noqonin, sharciga madaxa ku qaadana? Ani runtaa isku sheegna, ma garanaysaa. Marka nimankaas waxaa leeyahay waa laba qodob baa u bannaaniyo: inaad maxkamadda, ma garanaysaa, ay tagtid ood, ma garanaysaa, ay gudbisid waxaad ku haysatid haddaad dhibano ka tahay weeyaan. Dii aysan ahayn, waa la cafiya, halkaa haadkaaga raacde. Eeg, dadku Somaliland oo dhan baa gacmaha isqabsanaysa oo waa la iscafinaya oo qarankaa la walaalaynaya oo ummadda oo dhan baa, ma garanaysaa, madaxa la isku saaraya, ma garanaysaa. Wixii intaa dhaafsiisa anuu fawdaan u arkaa iyo sharciga, ma garanaysaa, in madaxa lagu qaadanayo oo, ma garanaysaa, gacanta lagu qaadanayo oo la iska daba tegayo oo, ma garanaysaa, caadifad qabiil la hurinayo. Eeg, hataa Somaliland oo dhan baa la rabaa in, ma garanaysaa, gacmaha la isku saaro, la wanaajiyo, systemkeedii hore la soo celiyo, Somalilandtii sharafta lahayd ee laga dambeyn jiray, ma garanaysaa, Somaliland la isu keeno. Adiguna waxaad ka sheekeynaysaa ina yaroo meel wax ku qoray. Waar 100 qof baa wax ku qoran meel. Liibaankan imika la sheegaya ma qori buu dad ku dhuftay? Ma garanaysaa, ma wuxuu, ma garanaysaa, la dhacay, ma dembi kaluu galay oo qaranku, ma garanaysaa, kasoo horjeestay? Meel buu wax ka mucaarad jiro, xukuumaddiisa haystay, soo maha? Oo idaacad buu lahaa dee. Yaa dee idaacaddii uu lahaa iyo, ma garanaysaa, qarankii uu mucaaradi jiray uu ka adkaado dee, ma garanaysaa, maanta dee way tegeen. Shalay toole Kulmiye nin allaala ninku doonuu soo daynay, Ibraahim Dufluu soo daynay, cid kastuu soo daynay, cid rabo ayuu cafinayay, ma garanaysaa. Inkastoo nimankana xil siyaasiya baan ahayn, kuwii xilka siyaasiga hayay baa, ma garanaysaa, shalay toole inta warqad soo qortaan la iska cafinayay. Dee kuwana systemkii unbay marayaan hadday xataa taas noqoto oo madaxweynuhu uu cafinaya. Marka waxaa leeyahay niyo waxba jilbaan yaa la isla dhicin, waxba, ma garanaysaa, yaa la buuqin. System iyo nidaam iyo kala dambeyn baynu leenahay, systemkii iyo nidaamkii kala dambeyntii un baynu maranaa. Warkuna intaasu igaga dhayna, waan usoo koobay, dadka kale waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay waay. Abubakar baale shaashadda inoo garaaca bliis. Abubakar oo siida.
Waraad iyo aad baan nii salaamay. Horta marka si guud loo hadlanayo, intii aan ka hadli lahaaba ninkaa yare dhalinyartaaba ka hadlay. Niyo midna horta la iska daayo da adiguna xaali saabtay dee topigan caadifadaysanee reeraa gelaya waa in horta la iska daayo. Markiiba reer iyo qabiil iyo wixii dhakada laga saaray. Dadkan afkaartoodu waa xor, laakiin maxaa lagu kala baxaa meeshan? Yaa wax xidha, yaa se wax cafiya? Dembiga yaa qaada, se yaa lagu qaada? Waniyo dalkan Somaliland waxaan hore ka dhicina maanta ugama dhacen. Waxaan oo dhanna waa laysla ogayay, ma garata? Wixii la cafiyey hadday aad dembi shakhsiyaad galeen, anugu waxaan qabaa waa in sidooda loo raaco. Qofkii wax tirsanaya, dalku shuruuc buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, boolis buu leeyahay, waa in halkaa la tago. Laakiin tii guud ee dowladda ka soo baxday lahayd ha lays cafiyo, yaan waxba laysu raacin, anugu waxaan qabaa taa un halkaa lagu joogo. Ifan hadda waxa dhacaya, war iska daa niman meel iska joogjoogiyo niman yararoo iska masaakiin, war raggii waaweynaa ee dalkan xitaa dhibta gaadhsiiyey ayaa hadda la cafiyey. Haddama garad kuwa ugu daranaya dadka laayay magaalooyin barakiciyey baa shalayna la cafinayo, dalka lagu soo dhex daynayo, wasiire laga dhigayo, aan cidina daba socon, cidina odhan waxba u dilayo, cidduu laayay dadkaa uu leynayay ummadda waxa weeye uu dembiga ka gelayana dee dad bay ka dhasheen. Marka dadka yaan waxa xun loo horseedin. Muhiimaduna waxay tahay wax marka topic la samaynayo yaa keenaya. Waxaan arkaa niman badan oo bahashiiba iskaga qaldan tahay, Garxajis, Garxajis, Garxajis taa halkan ka haya, Garxajis baa loo daba socdaa. Kan qolka furtay topigan wadaa soo Garxajis maa yaa topigan wada. Marka ha laga baxo iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo war waxaa inta ka baxdaan iyo caadifada iyo riwaayadan yar inta laga baxo, waxa laga wada hadlayaa waa sharci iyo niman rag laleeyahay waa dembiilayaal iyo maaha waa dembi. Anigu maanta halkaa intaan soo koro qof afkayga ma dhihi karo Xalxalis waa dembiile ama Garmaqaati waa dembiile ama hebel kale waa dembiile. Haddaan waanunbaa da iska idhi. Waxay fiican yihiin wadadii loo mari lahaa in la garto, ma garad? Dadkan anigu ma garanayo meeshan dhibaatadu ka jirto. War adigu ma waxbaad doonaysaa inaad hagaajiso? Shalay baanu arkanay madax Waxa weeye xaqooda le dowladooda dirsatay, iyadoo waxa weeye Hargeysa dhexdeeda dad lasoo abaabulayo, rag waaweyne ka dhex barooranayaan, wax hayana garan mayno. Waa caadifadun dadka la gelinayo, ummadda lagu kicinayo. War waxaasu inama wadayaan, meelna inama geynayaan, dowladnimona ma noqonayso, ma garad? Dadkuna berritoola way isku dayanayaanoo kan haddaad waxaa ku samaysay, mid kalaa waxaa lagu samaynaya. Marka ummadda yaan meel xun loo horjeedi, loo jeedin meel xun yaan, maxay tolay dalkeena iyo ummaddeena yaynaan meel kaga dhicin. War innagii baa dal yaroo ictiraaf raadinaya, dadka u maqana waa dadka halkan ka wada hadlaya Somaliland darbayna. War wixii dhibaato ummaddeena iyo shacabkeena u keenaya, iska horkeenaya, war ha laga waantoobo ee weliba qabaa'ilaysane, weliba reeraysan. Shalayna waa ogeydeen, maantana haddii lagu sii wado, adeero, waxaad sugtaaba waxa weeye de nin waliba waxa weeye, ma garanaysaa, in sidaa waxa weeye meeshu ay noqoto fawdo. Meeshuna fawdo maaha. Waa intaasun. Anigu hadalkayga waxaan kusoo koobaya, war qofna ma dhihi karo shaqsi shaqsi xaq umale uu ku dhihi karo hebel waa dembiilaniyo. Cidda dembiga samaysa, cidda wax cafida waa dowladda mar walba la doorto. Taasunbaa marna waxa weeye wax xukumasa, marna wax nina dembiile ka dhigaysa, nina dembiga ka qaadaysa. Wixii cadaaladda soo hadha waxaynu leenahay garsoor baynu leenahay, garsoorka ha loo maro. Aada u weyn waa in salaamaya niyo.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay shaashadda inoo garaaca. Bulxan baa le, Bulxan, Bulxan, shaashadda inoo garaaca Muuse.
Waa Bulxan.
Warada kolley topiga laga hadlayay waxaan arkayaa sawirka ninkaas Subeer Awale ee meesha saaran. Samaha iyo dee nimankaa dee kolley bal iga yar dabagey xalis adaa meesha soo furtay su-aalaha dadka weydiinaysa.
Ha, war anaa anaa ka horreeyay.
Su-aasha dadka weydiinayo Muudka ii galmay.
Waligama hore dee mudgaa la isiibaa Khadaro.
Raacaya. Su-aashu waxa weeye, topiga meesha aan usoo furay waxa weeye Liibaan Alcadaala, Teero iyo maxay tolay Bakayle, saddexdaa nin ee Garxajisba Hargeysa ay joogaan.
Ayo soo.
Waxaa saddexdaa nin la dembi ah ninkaa qolka saaran ee Samafale, maxay tolay ninka la ydhaha Yaasiin Indho, ninka la ydhaaho allahuma salli calaa Maxamed Cabdirisa, ninka la ydhaha Cabdi Germany, ninka ydhahaan allahuma salli calaa Maxamed Aadan Zero oo isaguna laftirkiisu xaggaa ku maqan koonfurta. Ragga noocaasa dembiyadaa lehina waa la dembi.
War Aadan Sira ma Aadan Sira u dhintee?
Aniga igu
Aadan Sunni baa la Aadan Sunni.
Aadan Sunni weyn, Aadan Sunni.
Aadan Sunni, Aadan Sunni.
Aadan Sira.
Aadan Sunna la mid ah oo xagga isaguna jooga koonfurta. Marka dadka noocaasa ee qarankan dembiyada ka galay, ama Xamar ha joogaan ama meel kale ha joogaan, dee iyagina ma loo ogola inay soo galaan? Ragganna waa loo ogolaya. Marka ma hay baa loogu ogolaaday, ma reernima, ma haddii eebaydmayo, bal waa caynkee? Dee topigu noocaas u socday in dadku cadaalad wada lahayn, justice and equality it's same from the human being.
Aad iyo aad. Horta kolley Somaliland xukuumad kasta oo timaada iyadaa yani horta qaab bay u dhaqantaa, ma garatay? Power full bay qaadataa, kay doontana way sii daysaa, kay doontana way soo daysaa. Marka horta kolley nimankaa saddexdaa nin ee Garxajis, Kayle iyo Teera iyo Liibaan Cadaala, dee haddii lasii daayo nimankaa kalena lasii daayo ayaan odhan lahaa anuu. Talabaada kale, dee nimankani ninkaa Sacad Muuse meesha jooga saaran iyo Yaasiin Indho iyo Yaasiin magarasa, nimanka kale sheegaysa, dee iyagu may dalbadeen in markay tagaan haddii la xidho taasunbaa la odhan karaa. Markaa de yacni dowladdu
Waabuu socdaaba, waabuu socdaaba dee waabad aragtaa.
Waxay wada khalad.
Bisha shanaad kowdeeda u go-an Samafale. Halka
Ama markaa maalintaa la xidho, haddii la xidho iyo haddii lasii daayo, maalintaasa laga jawaabaya.
Ha, Cabdirasaaq Germanina dee waaba loo isagana
Madaxweynuhu inuu xafiyana aad iyo aad anu madaxweynuhu inuu xafiyana anuu taaba ku taageersanahay. Iminka ninkan Baabullahi ee hanjabaadiisa meesha aan ka arkayeyna, dee Baabullahi cid aad u hanjabi kartaa inaad ma jirto ama cid aad xabad ku dhufan kartaa. Maanta adiga adeer daar ku dhex jira, haddii aad mucaarada, haddii mucaarad lagu kiciyo, haddii kale dunbay dowladdaas kugu dumaysaa. Mar walba inaad adu dadka midnimada ka shaqaysaa loo baahiyey ood adu dadkan yani maadaama aad xukunkii hayso oona jawaabahan faraha badan iyo faataabakdan, haddaad faataabakhlaynayso 7 sannadood Facebook maad baroortay iyo TikTok ood wax tooganaysa adeer, ma garatay? Isagoo maanta aad xukuumad hayso. Markaan waxa odhan lahaa niyow, dee nimankaasi inaad nimankii ka darnaaba dalka jooga, Boqor Buur Madow soo boqor Isaaqa ma aha. Nimanka markii dagaalka la socday ninka halkaa Garaad Jaamac iyo la shireeyey buu ahaa adeer. Baluun haddaan isku sheegno niyow, ha Liibaan Samatalis iyo waxaan waa dad iyo meela sogsoke Muqdisho halka fajira Somaliland looga soo laqay buu Boqor Buur Madow joogay, waana la cafiyey. Maxaad sheegaysaa nin kale?
Ha, waxaa jooga ninkii la yidhaahdo qalbi oo fureen baa jooga inaad oo ciidanka Qaranka Somaliland kala badh dee 12 nin ka dilay iyo isagii ciidankiisii, ma garatay? Oo maanta Hargeysa iska dhex taxtaxaashaya. Anu marka caqliga saliimka anu reer Liibaan waxba ma arko. Liibaan nin reerkiisa iyo qabyaaladda dadka wada sheekeynaya ka sheekeynayn buu ahaa, wax uu dadka ka dheeraami jirin. Anigu sida Bulxanay Hargeysa maanta dhex joogo saan qabyaaladda uga hadlin buu uga hadlayay, ma garatay? Intaa dee calanka Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ka sheekeynayay markay ku kacdana dee taasi boqolaal halkan jooga Hargeysa jooga idhahda waxaa idhahdeen, ma garatay? Taa marka laga sii yimaado anu waxaas waxba ma arko. Haddii nimankaa la wada xidhayna hala wada xidho, haddii la iska cafiyin cafiskaasi sheekadaas ha ku dhamaato. Taas intaasaan ku soo xidhay. Talabaadee kale waxaan maqlayey dagaalkii sokeeyey 1994-kii baa ka dhici doonta halkan. Inaad inta le kama dhacaysa ma jirto. Madaxweyne Siilaanyo siduu reerkii u talinayey ee tiisa u watay, taladiisa u socotay ama reerkiisa u qabyaaladanayey, Muuse siduu u qabyaaladanayey, Cabdiraxmaan Erana sidaasunbaa unba hasha wadaya. Ha, wax Somaliland totally ka dhacaya ma jirto, in lasku boqo lasku mucaarado mooyaane. Laakiin Somaliland dumaysa ama dagaal la dhacaya iyo dagaal la sokeeyey ma jiro. Nin walba meesha haysta waa la mucaaradaya, laakiin dagaal iyo dee in lasku hanjabo kuraasida lasaga rita mooyaane. Laakiin Somaliland Isaaq oo dhan baa ilaashanaya. Anu xagga ka hadlayo meel sare weeyaan, ma fahantay? Dee ninka maanta marba reer baana meesha dee qabsadan, reer ma qabsadan, shakhsiga qabsada, shakhsiga qabsada dadku reer bay u bedelaan. Iminka waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Cirra meesha qabsaday. Cabdiraxmaan Cirra dee nin waa madaxweyne Somaliland, laakiin dadku waxay u arkayaan in meesha qabiil qabsaday, sidii Musabixi lagu arkay kale in qabiil Habar way qabsadeen, Siilaanyo lagu arkay Habar Jeclo kale, ma garatay? Waxaan dadku isu wada haystaan waa intaasoo magacaa weeyaano. Dee annagoo nin reer Habar Awala maanta talinayna, annagoo Garxaysaa talinayna, wax kaloo meesha cid kaloo faa'iide ku qabtaa meesha ma jirto. Waxaa lagu haya waa nabadda, nabaddaas, nabaddaas. Ma fahamtay? Ninkaasi adee qabiil qabiilka ma wanaagsana, ma garatay? Ninkaasi wuxuu calanka eg Liibaan Sabatooni reer Hargeysa ah ina Muqdisho looga taliyay marna ma jecla, laakiin waxa halkaa geynaya waa kursigaa ka rida ninkaa, ma garatay? Dee anigoo maanta laftarkayga dan cirar ka rida wax kastaan samaynaya. Inkastoo meelaha qaar aan la dhaafi karin, marka Liibaan dee kuma badnaan jirin calanka Soomaaliya baa fiicane, laakiin markay bahashu adkaatay doorashooyinkii waxaan lasii ilaalo dee yar bilaabi jiritaana waxaa la xuux, ma garanaysaa? Goron yaqaaqleen baa la idhahdaa, ma garatay? Marka waxaan leeyahay war saasaan anu in adeer kusoo gabagabaynayaa. Nabiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam.
Fikirkaaga adiga xor ah.
Macaaradadu marka inta kelmaddu dibsanana in adeer macaaradadu maanta wax ka weyn baa meesha yaalla. Haddii dowlad la mucaaradayo, reer dhan ama reero dhan inay ku mashquulaan laba shakhsi ma aha. Qarankii masiirkiisu baa laga hadli karaa, points fara badan baa yaalla, waa dowladda wax kalaa lagu mucaaradi karaa. Laakiin labadan saddexdan qof idinku suuq ha u sameyninaba, idinkaba u camirayabe. Ha, wax laga hadlaba maahaba, wallahi inan ahayn, ma garatay? Nin reerkiisa qabyaaladiisa ka sheekeynayay maxaad kaga mashquulay? Marka waxaan leenahay dareenka waaweyn baa yaalla maanta. Waxaa yaalla Somaliland iyo dacawala iyo arrimaha laga hadlanaya iyo tobigyo kale oo ka waaweyn aynu ka hadalno. Waa ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, Suhuuray, sii daa habar, adiga hadda leh ee fikirkaaga sii daa.
Habareer, horta fakarkaygan sii daynaya. Fakarkaygu waa kii hore ee aan idhi tuugta Hargeysa lagu xidhxidhay nimankaas lama mid aha, laakiin hal erey oo quraan odhanaya. Inankaas wuxuu yidhi inamadii Habar Jeclo ee sirdoonka ahaa waa la laynayaa. Annaga wiilasheedii wiilashii Ciidagala buurta ku laayeen mariyey ahaayeen mise dumar? Markuu leeyahay Habar Jeclaa Hargeysa lagu laynaya, hadday riye ahaayeen ama dumar googarada leh ha naloo soo sheego. Intii nin nagaga dhimatay buurta, Isaaqna wuu ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Annaguna ma jeclin dulmiga inuu nala dulmiyo oo halkaa ninka yidhi muxuu haytay annagu Habar Jeclaanoo idinka idiin ma noqonayna dhex jooge in annaga nala ku soo qabsado oo uu ninkaasu nagu gafo. Waad arkaysa, waad usii daysa.
Inamadayadina ma noqonayaan riyo iyo dumar toona. Buurta Gacan Libaax lagu dilay ee Ciidagala ku dilay, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay ciddii ay ahaayeen ayay yihiin. Mar dambena haddii inamadeeda Hargeysa jooga lasoo hadal qaado, oo Maxamed Kaahin lasoo hadal qaado, oo kii sirdoonka lasoo hadal qaado, kuwii aad disheen ee aanu idinka daynay magtoodii iyo wax kastaba uus xabaasheen ayaanu u hadli doonaa, oo meydkiibaa soo noolaan doona. Aanu shalay ka tanaasulay, mar dambena kama tanaasuli doono. Liqayo horaa libkicisaa layidhi. Anigaan ahayn dagaal oogi, anigaan ahayn dadka beleda sheega.
Waay, fikirkeeda aad iyo aad bay ugu mahadsantahay habartay. Waay, Khadarow, sii daa, kabacdi garmaqaataa siinaya insha Allah.
War aad iyo aad baa umahadsantay. Aniga horta fikirkayga hore waxba iskama bedelin. Horta dad baad moodaa inay darjiireen. Qaar baa Somaliland isku qaaday, qaar baa waxay isku qaadeen qabiilo. War galaasku bartaa ma yaal. Annagu Somalilandna kamana hadlin, qabiilana kamana hadlin, walaa Garxajis, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Awal. Topiga wuxuu ahaa nimankaa sideed bay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay hal nin ku dhigeen. Dee kan halkan saarnimo waa in adeerkay, waa nin Subeera wala nin Sacad Muusa. Kan maroodhiba halkan saarni markaad mid ku dhegaysaan. Arnagu sideed nin baanu ka hadlaynay. Sideedan nina sideed nin oo reer Isxaaqa bay ahaayeen. Sideeddii nin gunta ahaa ee Laascaanoo tegey markay Isaaqu dagaalamayeen, ee ina Cabdi Bootaan baa bartan ku xidhan lahaa, ee ilmaha yare gaariga odayga hebel baa bartan ku jira lahaa. Dadkaasay ahaayeen dadkaanu ku hadlaynay. Waxaa la isku haystay markaa waxay ahayd madaxweynuhu cafis wuu fidin karaa, of course. Dadku waxaad moodaa inay wax weyne ka qaldan yihiin. Madaxweynaha wax fidiyey, madaxweynuhu wuu fidin karaa, laakiin markuu madaxweynuhu cafiska fidiyey, qofkani ma noolaan karaa? Iminka ina Cabdi Bootaan, ninkii kale la odhan jiray Ibraahim, ninkii Cabdilaahi Dawaco, saddexduba saddex nin.